Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba bilowga filimka waxaan aragnaa wiil la yidhaahdo Saciid, kaasi oo tumaya muusig murugo leh, islamarkaasna gabar la yidhaahdo Raxma ayaa si xanuun leh u ooynaysa, iyada oo leh jaceylka indhala'aanta waa mid adag, badanaana ku dhammaada silic. Waxayna sheegaysaa in qofka marka hore uu barto sida uu naftiisa u badbaadin lahaa ka hor inta uusan dadka badbaadin. Haddii aadan adigu fiicnayna, ma awoodid inaad dadka kale caawiso. Sida aan fahmayno, waxbaa ku dhacay geesiga sheekadeena iyo sababta uu noqday sidan, balse waxaan dib ugu laabanaynaa dhacdooyin hore. Saciidna wuxuu istaagay waddada isagoo muyuusig ku tumayo, dad badanna way isku soo urureen si ay u dhegaystaan muyuusikadiisa quruxda badan. Raxmana waxay sidoo kale joogtaa goobtaasi, waxayna si qoto dheer u dhegaysanaysaa muyuusikada, islamarkaasna muuqaal ayay ka duubanaysaa. Waxaana iska cad inay ka mid tahay taageerayaasha Saciid. Markuu Saciid dhameeyo tumista muyuusikada, wuxuu bilaabay ururinta lacagta ay dadka siiyeen, isagoo Ilaahay ka baryaya inuu risiqda u waasixiyo. Kadibna mid ka mid a dadkii goobta ku sugnaa ayaa ka codsay inay sawir wada galaan, waxaana la ogaaday in Saciid uu yahay nin indhoolo ah. Markii uu sawirka la gelayay ninkaasi, Saciid wuxuu gacanta u fidiyey boorsada ninka, halkaas ayaana lagu ogaaday inuu yahay tuug aad u xeel dheer. Raxmana waxay aragtay falkaasi, waxayna bilowday inay si qarsoodi ah ula socoto. Saciidna wuxuu u dhaqaaqay dhinaca gaari socda, si ula kacayuuna isku tuuray, isagoo iska dhigaya in gaariga uu ku dhacay. Wuxuuna bilaabay inuu qayliyo isagoo leh, "I caawiya dadweynow." Darawalkii ayaa gaariga ka soo degay. Saciidna wuxuu ku hanjabay inuu booliska u kaxayn doono. Darawalkiina wuu bariyey, waxa uuna siiyey lacag yar si arrinta loo xaliyo, balse Saciid wuxuu u sheegay in lacagtaasi ay yar tahay. Ugu dambeyntii ninka lacag badan ayuu siiyey, Saciidna wuu qaatay, wuuna iska tagay. Maalin kale Saciid isagoo isku dayaya inuu Raxmo kaxdo boorsadeedii ayay gacanta ka qabatay, iyadoo leh, "Tani waa boorsadeyda ee imise ayaad xaday maanta? Miyaadan naxariis lahayn?" Saciidna wuxuu isku dayay inuu baxsado, balse Raxmo waxay u sheegtay inay ogtahay inuu iska dhigayo nin indhoolo ah, islamarkaasna ay muuqaalo ka duubtay dhammaan xatooyadii uu sameynayay. Intaas kadib way wada hadleen. Saciidna wuxuu iska bixiyey muraayadii uu iska dhigayay indhoole, waxaana caddaatay inuusan run ahaantii indhoole ahayn. Waxayna daawadsiisay muuqaaladii ay Raxmo ka duubtay isagoo wax xadaya. Saciidna wuxuu weydiiyey cidda ay tahay, ma boolis ayaa tahay mise weriye mise qof kale? Iyaduna waxay u sheegtay inaysan midna ahayn, balse ay rabto oo keliya inay fahanto sababta wiil sidaan u qurux badan sida isaga uu noqday tuug, iyadoo xasuusinaysa in xatooyadu ay xaaraan tahay. Saciidna wuxuu ka shakisan yahay in laga yaabo inay doonayso inay ku handado waxa ay ka og tahay, balse Raxmaa waxay u caddeysay inaysan waxba ka rabin, waxayna u sheegtay inay rabto oo keliya inay saaxiibo noqdaan, sababtuna ay tahay inay jeceshahay tumista muyuusikadiisa, inkastoo iska diiday markii hore. Haddana ugu dambeyntii way isbarteen, waxayna bilaabeen inay waqti qurux badan wada qaataan. 3 bilood ayaa kasoo wareegatay xiriirkooda, jaceyl ayaana ka dhex bilowday labadooda, waxayna wada qaadanayaan waqti qurux badan, farxad ayaana ka muuqata wada socodkooda. Ugu dambeyntii Saciid wuxuu u qirtay jaceylkiisa, wuxuuna ku yidhi inuu rabo inuu guursado. Raxmo way ka labalabaysay hadalkiisa, balse ugu dambeyntii way ogolaatay iyadoo shuruud ku xiraysa, taasoo ahayd inuu joojiyo dhammaan falalka xunxun iyo xatooyada uu sameeyo, islamarkaasna uu dadka u celiyo dhammaan waxyaabihii uu ka soo xaday. Waxayna u sheegtay inuusan joojin tumista muyuusikada maadaama ay jeceshahay tumistiisa, balse ay ka fogaadaan wax kasta oo qaldan. Saciidna wuxuu bilaabay inuu ka fikiro hadalladeeda, isagoo eegaya boorsooyinkii uu xaday. Markii uu rogayay boorsooyinka ayaa waxaa usoo dhacay wixitaan shaqo oo ku saabsan xaflad uu muyuusig ka tumayo, wuxuuna ninka weydiiyey inuu lacag siin doonayo in kale, isagoo leh, "Xaqaygu waa in la isiiyaa." Wuxuuna sheegay in dadka ay rabaan oo keliya inay ka faa'iidaystaan fursadiisa, isagoo iska dhigaya indhoole, isagoo sheegay inay rabaan inay keliya cunaan xaqiisa. Intaas kadibna wuxuu la fariistay Raxmo hooyadeed si u barto. Raxmana waxay ku sheegtay Saciid inuu ka shaqeeyo laba shaqo, mid muyuusig iyo mid dhakhtarnimo, inkasta oo taasi ay been tahay, isaguna ma ahan dhakhtar run ah. Si kastaba ahaatee hooyadeed way ka heshay, gaar ahaan markii ay maqashay inuu adkaysi badan yahay, waxna bartay, shaqeeyey, haddana doonaya inuu Raxmo guursado. Waxaana ku heshiiyeen in maalinta berita ah uu si rasmi ah usoo doonto. Intaas kadib maalintii ballanta ayaa la gaaray. Raxmo way isdiyaarinaysaa, dadkiina waxay iskugu yimaadeen goobta iyaga oo sugayaan arooska, balse wax yar kadib waxay ogaadeen inuusan imaanin. Dadkiina way daaleen, wayna kala tageen. Hooyadeedna waxay ku tiri, "Ilaahay baa kaa badbaadeen inaan mas-uul ahayn oo aanan ku khadarin." Raxmana waxay ku jawaabtay, "Maya hooyo, Saciid sidaas ma ahan." Iyadoo xanaaqsan ayay bannaanka u baxday si ay u raadiso. Waxay ka heshay waddada isaga oo taagan, haddana iska dhigaya indhoole, kaasi oo muyuusig tumaya. Waxayna ku oroday dhankiisa iyadoo oynaysa, qalbigeedna uu jaban yahay. Waxayna xasuusatay dhammaan waqtiyadii quruxda badnaa ee ay soo wada qaateen, murugaduna way kusii badanaysaa. Waxaana ku noqonaynaa muuqaalkii bilowga filimka, halkaas oo Saciid uu tumayo muyuusig ayaa waxa uu si lama filaan u dareemay daal, aragiisna wuu lumay. Markaana si dhaba ayuu indhaha u beelay. Raxman oohinteedii way sii wadatay, waxayna xasuusatay hadaladii hooyadeed ay ku sheegaysay in wixii dhacay ay caddeen u tahay in mustaqbalka ay la yeelan lahayd Saciid, waxayna iska bixisay faraantigii uu geliyey. Dhinaca kale Saciid ma awoodo inuu wax arko. Ugu dambeyntiina waxa uu noqday indhoole dhab ah. Nin agtiisa fadhiyey oo la yidhaahdo Adeer Suufi ayaa u sheegay inuu ka xun yahay wixii ku dhacay, isagoo leh, "Aniga ayaa sabab u ah waxa kugu dhacay." Islamarkaasna wuxuu u ballanqaaday inuusan ka aamusi doonin ilaa araggiisa la daweeyo. Murugo iyo daal awgeed Saciid noloshiisii way burburtay. Intaas kadibna sanad ayaa kasoo wareegay, welina wax bogsiimaha ma jirto. Adeer Suufina waxa uu bilaabay inuu dejiyo Saciid, isagoo leh, "Imtixaanka nolosha waa mid adag, waana inaad u samirtaa." Wuxuuna xasuusinayaa in Allah uu awoodo inuu araggiisa u soo celiyo, wuxuuna sidoo kale ku yidhi, "Ilaahay ha ku siiyo araggaaga." Dhinaca kalena gabadha uu dhalay Adeer Suufi oo la yidhaahdo Suufi ayaa safar ka soo laabatay, waxaana si fiican usoo dhaweeyey aabaheed. Adeer Suufina waxa uu la hadlay gabadhiisa, isagoo xasuusinaya inay horey u dooratay Qof ay guursato, balse ay ka niyad jabtay. Wuxuuna ka codsaday inay mar kale u hoggaansanto go'aankiisa, iyaduna waxay u ballan qaaday inay maqlayso taladiisa. Dhinaca kalena Raxmaa weli waxay ku jirta xaalad aad u liidata, niyadjabna way dareemaysaa. Inkasta uu sanad uu ka soo wareegay, haddana ma awoodo inay ilaawdo wixii ku dhacay. Hooyadeed ayaana u soo gashay, wayna dhiirigelinaysaa gabadheeda, waxayna ka codsatay inay Allah ku tiirsanaato si ay u xoogeysato. Hooyadeed waxay u sheegtay in jacaylka adduunka uu sidaas yahay, mar inaga ayaa dadka ka tagnaa, marna waa lanaga tagaa, laakiin jacaylka ugu weyn ee qalbiga lagu haayo waa jacaylka Allah. Raxmana si tartiib ay usoo bogsatay, waxayna ka tagtay xusuusihii Saciid. Hooyadeed ayna isku duubtay, iyadoo u ballan qaaday in Allah uu usoo diri doono nasiib ka khayr badan Saciid, iyadoo ku waaninaysa inay kaalmaysato samirka iyo salaada. Dhinaca kalena Saciid isbeddel weyn ayaa ku yimid, wuuna toobad keenay, salaad buuna dukaday, wuxuuna Ilaahay ka baryayaa inuu u dembi dhaafo. Dhanka kalena adeer Suufi waxa uu la fariistay Suufiya, wuxuuna ka codsaday inay guursato Saciid, isagoo u sheegay in tani ay tahay hamigiisa ugu dambeeya. Kadibna Suufiya waxay u tagtay Saciid, waxaana la ogaaday in adeer Suufi u bixiyey magaca Muslim, waxayna weydiisay cidda uu yahay, sheekadiisa iyo magaciisa dhabta ah. Isagana wuxuu ugu jawaabay inuu jecel yahay magacaasi, islamarkaasna uu ku nasto markii la yidhaahdo, maadaama uu hadda baranayo sida loo noqdo Muslim dhab ah. Wuxuuna ku ducaystay: "Allow dhammaanteena nagu hanuuni jidka toosan." Kadibna Suufiya waxay weydiisay sababta uu diiday qalin uu araggiisa kusoo ceshan lahaa si uu arko dunida quruxda badan ee nagu hareereysan. Saciid wuu istaagay isagoo leh: "Qeexidda quruxda way u kala duwan tahay dadka. Aniga ahaan quruxda waa in qalbiga ay noqoto mid caafimaad qabta oo daahir ah, islamarkaasna aan Ilaahay ugu dhowaado. Xitaa haddii aan xoogaa dhib ah aan qabo, taasi ayaa iiga naxariis badan inaan caafimaad qabo, Allahna aan u dhowaado." Kadibna waxa uu weydiistay fikirkeeda ku saabsan jaceylka, iyaduna waxay ku jawaabtay jaceylka sharafta leh ee daahirka ah, kaasi oo lagu adkeeyo aayadaha Qur'aanka ee ka hadlaya guurka. Kadib Saciid wuu dhowla cadeeyey isagoo leh: "Taasi waa fikirkayga saxda ah." Suufiyan indhaheedii ilmo ayaa ka timid, iyadoo leh: "Ragga idinka waxaa idin saaran mas'uuliyad, waa inaad gudataan." Waxayna weydiisay: "Ma ogtahay in aabahay uu rabo inaan isguursano?" Saciidna wuxuu ugu jawaabay su'aal kale, taasoo ahayd: "Ma awoodaa inaad aqbasho ceebahayga?" Suufini waxay ka fikirtay hadalka Saciid, dabadeedna waxay tidhi: "Ceebuhu weligood inama yareeyaan sida wanaaguba uusan inoo weyneynin." Waxayna bilaabeen inay isbartaan, waqti fiican ay wada qaataan. Dhanka kalena Raxma waxay la fadhidaa hooyadeed, iyada oo weli ay ka muuqato raadadkii murugada. Hooyadeedna waxay ku tidhi: "Ninka aan oran karno waa barka nolosheena, waa kan na ixtiraama oo na fahma xitaa haddii dunida ayna fahmi weydo. Waa kan sirteena aan la wadaagno sida saaxiibkeena noogu dhow, kuna aamino go'aankiisa iyo xikmadiisa. Xitaa markii uu xanaaqo wuu isxakameeyaa, wuuna samiraa." Sidoo kalena waxay sii raacisay hadalka: "Waa nin deeqsi ah inta Ilaahay uu wax siiyey, kana daalin inuu isku dayo farxaddeena, wuxuuna ku farxaa inay noo rumowdo riyooyinkeena. Markii aad hesho nin sidaas ah, ogow in aad heshay ninka aad noloshaada inteeda kale aad la noonaan karto." Kadib Raxmo waxay eegtay hooyadeed iyadoo leh: "Waan ka xumahay, waan ogahay inaad ila rabto qof wanaagsan, balse ma awoodo inaan ilaawo Saciid." Hooyadeedna waxay ku jawaabtay: "Ilaa goorma ayaad ka fikiraysaa Saciid? In ka badan 2 sano ayuu maqan yahay. Haddii uu nin daacad ah yahay oo mas'uul ah, sidaan uma aadan baabi'i lahayn, kumana uu dayn lahayn ee wuu kusoo raadin lahaa." Raxmo way ooyday iyadoo leh: "Wuu ii ballanqaaday inuu ii soo laaban doono, waan hubaa inuusan jabin balantiisa." Hooyadeedna waxay ku jawaabtay: "Ilaahay ha ku barakeeyo, adigu 3 bilood oo keliya ayaa taqaanay, ee ha sugin inuu dib kugu soo laabto." Raxmana waxay ka codsatay hooyadeed inay siiso waqti ugu yaraan ilaa maalinta dhalashadeeda, kadibna ay samayn doonto wax walba oo hooyadeed ay rabto. Dhanka kale Saciid waxa uu la fadhiya adeer Suufi, kaasi oo uu sheegaya in isku soo dhowaansho iyo kala fogaansho aan lagu cabiri karin masaafad. Saciidna wuxuu ugu jawaabay: "Waa run, gaar ahaan jaceylka iyo daryeelka marna laguma qiimeeyo masaafada dheer ama mid gaaban." Maskaxdiisana waxaa kusoo dhacday Raxma. Markaas ayaa adeer Suufi uu ka codsaday inuu guursado gabadhiisa. Kadibna waxaan wareegaynaa dhanka Raxma, taasi oo hooyadeed ay la safrayso si ay u booqdaan adeerkeed iyo gabadha uu dhalay adeerkeed. Ma garanaysaa cidda ay yihiin? Waxaan ogaanaynaa inay yihiin Suufi iyo gabadhiisa Suufiya, balse silama filaana waxay galeen shil gaari. Nasiib darse hooyadeed way geeriyootay, balse ka hor inta aysan dhimanna waxay adeerkeed u dardaarmaysaa daryeelka Raxma. Raxmana waxay dareentay murugo maadaama ay weyday qofka keliya ee garab taagnaa xiliyada adag iyo xiliyada farxadda leh. Dhinaca kalena Saciid waxa uu fadhiyaa meel isaga oo xasuusanaya hadaladii Raxma, taasi oo ahayd markii ay ka xusatay inuusan marnaba joojin muyuusikada, islamarkaasna ay mar walba garan doonto muyuusikadiisa xitaa haddii aysan arkin wejigiisa. Wuxuuna bilaabay inuu tumo muyuusikada, islamarkaasna Raxmo waxay maqashay codka, wayna garanaysaa inuu yahay isaga, waxayna u oroday dhanka codka. Raxmaa waxay ku dhowdahay inay aragto, balse markii ay ogaatay in kan tumaya muyuusikada uu yahay wiilka adeerkeed uu soo korsaday, weligeedna maskaxdeeda kuma soo dhicin in wiilka adeerkeed uu soo korsaday uu yahay Saciid. Dhinaca kalena Saciid isna waxa uu dareemay joogitaankeeda, wuuna istaagay, balse iyadu way ka dhaqaaqday. Isaguna waxa uu bilaabay inuu ku celceliyo magaceeda. Dhanka kale adeer Suufi waxa uu diyaarinaya dhammaan waxyaabaha arooska gabadhiisa iyo Saciid. Saciidna waxa uu la yaabay sida Suufiya ay u aqbashay xaaladiisa, waxuuna ka baqayaa inay ka shalayso guurka kadib. Adeer Suufina waxa uu sheegayaa in shakhsiyadda gabadhiisa aysan ahayn sidaas, islamarkaasna maadaama uu yahay ninkeeda ay indheheed siin doonto. Kadibna Raxmaa waxay la kulantay gabadha adeerkeed uu dhalay ee Suufiya. Suufini waxay rajeynaysaa in Raxmaa ay isla maalintaasi guursato, waxayna si kaftanaa ku tiri: "Isla maalintaasi halana guursado." Ugu dambeyntii arooskii waa la qabtay. Raxmana waxay la yaabtay markii ay ogaatay in arooska uu yahay jaceylkeedii Saciid. Isagana waxa uu dareemayaa joogitaankeeda, waxa uuna bilaabay inuu ugu yeero magaceeda inkastoo uusan arkin. Raxmo way ooyday, wayna carartay, isagana wuu raacay isaga oo marar badan dhacaya haddana kacaya, sidii qof si dhaba u dareemaya joogitaanka Raxma. Wuxuuna yidhi: "Waad joogtaa halkan, waan ku dareemayaa, sidaan horey kuugu sheegay waan ku garan doonaa."
Xitaa mugdiga dhexdiisa. Wuxuuna u sheegay in hadda uu noqday qof indhaha la. Kadibna Raxmaa waxay garaacday iyadoo leh, "Adigu beenlow ayaa tahay, waad khiyaantay." Waxayna weydiisay sababta uusan u imaan maalintii balanta iyo sababta uu ilaa hadda iska dhigayo indhoole. Raxmana waxay ku oyday inay sanadahaas oo dhan sugaysay, islamarkaasna uu ku khiyaanayo walaasheeda oo haddana uu rabo inuu guursado. Laakiin Saciid wuxuu bilaabay inuu u sheego wixii dhacay, wuxuuna caddeeyey in adeer Suufi uu shil la galay, araggiisna uu sidaas ku waayey, taasi awgeedna uusan u imaanin si uusan qalbigeed u jebin markay aragto xaaladiisa. Wuxuuna sheegay inuusan marnaba ilaabin, balse si kale uusan uga maqnaynin. Wuxuuna sheegay in hooyadeed uu ballan ka qaaday, taasoo ahayd inuusan imaan ama uusan guursan gabadheeda ilaa uu si buuxda isku soo diyaariyo, diintiisa iyo akhlaaqdiisana uu hagaajiyo, islamarkaasna uu noqdo nin ku habboon gabadheeda iyo qoyska. Wuxuuna xasuusinayaa in jaceylka indhala'aanta uu yahay mid adag, badanaana ku dhammaada silic, ayna tahay in qofka marka hore uu ishagaajiyo hor inta uusan dadka kala badbaadin. Wuxuuna hadalkiisa kusoo gebagabeeyey, "Qadarku wuuna kala fogeeyey, balse mar kale ayuu haddana labadeenii isku keenay, waxaana wax walbuu sheegi doonaa adeer Suufi." Raxma way oyday, waxayna u sheegtay inay horey ula kulantay laba xanuun. Mar waxay ahayd markii ay isaga weyday, marka kalena waxay ahayd markii ay hooyadeed geeriyootay, balse hadda aysan rabin inay mar kale weydo adeerkeed iyo gabadha uu dhalay adeerkeed, taasoo ahayd qoyska keliya ee u haray. Waxayna ka codsatay inuusan cidna u sheegin wixii dhex maray, balse Suufiya waxay taagan tahay meel u dhow, waxayna maqlaysaa hadalladaasi oo dhan. Raxmana waxay hadda u sheegtay Saciid inay horey been ugu sheegtay, taasoo ahayd inay ilowday. Saddexdooduna murugo ayaa hareereysay. Kadib adeer Suufi waxa uu gacantiisa saaray gacanta Saciid, waxaana la qoraya heshiiska guurka. Suufina waxay xiratay cabaayad, wayna ka tagtay iyadoo fariin u dirtay aabaheed iyo Raxmaan, waxayna ku tiri, "Waxaad samaynaysaan wax qaldan. Raxmana marar badan ayaan ku weydiiyey haddaad wax iga qarinayso iyo in kale, balse ma aadan ii sheegin. Markii aad xanuunsatayna shilka kadib, waxaan gurigaaga u imid inaan kuu keeno warqad, halkaasna waxaan ku arkay sawirada adiga iyo Saciid." Waxayna hadalkeed ku dartay iyadoo leh, "Kadib dhammaan waxyaabihiina soo maray awgeed, adiga dartaa, adiga ayaa istaahesha Saciid ee nabadgeliyo." Wayna maxsalaamaysay dhammaantood, dabadeedna way safartay. Ugu dambeyntii dhibaatadii ay soo mareen, Saciid iyo Raxma way isguursadeen. Saciidna wuxuu yidhi, "Ilaahay ayaan ka baryey farxad, wuxuuna ii siiyey Raxma." Waxayna ku noolaadeen nolol farxad leh, iyagoo Allah ka rajeynaya inuu ku irsaaqo owlaad wanaagsan. Halkaas wuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kuuris aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horey noola joogtan, waad ku mahadsan tahay. Waxaynu balanaa muuqaalka xiga. Nabadgeliyo.